Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Xasan Maxamed Cali Xasan Gaafaadhi, oo furay shirkii sanadlaha ee Wasaaradda Caafimaadka Somaliland, kaasoo ka qabsoomay magaalada Ceerigaabo, ayaa bulshada Somaliland ugu baaqay in si weyn loo taageero heshiiskii ay wada gaadheen madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee ku saabsanaa dhinaca badda.
Heshiiskii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ay wada saxeexdeen, horta marka hore waa inaynu fahamnaa waxa aynu bixinay waxa weeyaan dal maaha, badna maaha, laakiin waxaynu kiraynay in ka mid ah baddeenna ayaynu kiraynay. Waa inaynu eegnaa horta sax ma tahay mise waa khalad. Suez Kanaalku 100 sannadood buu kiraysnaa, Ingiriiskaa gacanta ku hayay. Jamaal Cabdilnaasir baa yidhi Suweys waxaa le Masar baa leh, Ingiriisku waynu ka taga. Waa la isku laayay oo dabeedna waxay noqotay inuu ka tago. Laakiin shaqadii dee la qabtay ee meesha laga qabtay Ingiriis baa lahaayo, maxaan ku dhahday, dilaaciyey Suweyska. Banama, kanaalka Banama la yaaho wuxuu dhex maraa dalka Banama ayuu dhex maraa. Xaggana waxaa ka xiga in Banama ah, xaggana waxaa ka xiga in Banama ah. Intaa kanaalka ku wareegsan oo dhan Maraykan baa laga kareeyey. Marka qofka reer Banama ahee gelaya halkaa kaadh buu ku gelaya, waa inuu qof register oo membera waa inuu yahay. Ilaa yomana haadana Maraykan buu u karaysan yahay. Marka horta ma aha dembi, ma aha inaad wax karaysid. Maca daalika maxaad dhaafsatay adigu? 33 sannadood baynu qaylinayno lahaan ictiraaf, oo wax walibayna ka xidhnaayeen, oo adduunkuyna ka xidhnaa, oo mucaawanooyinkuyna ka xidhnaayeen, oo socodkuyna ka xidhnaa, oo baasaboorkeennu aynaan meel ku mari karaynin, oo xoolaheenna, maxaan ku dhahday, iibkooda u xidhnaa. Haddaynu maanta ictiraaf ku helayno kira aynu kirayno in ka mida baddeenna, nin waliba wuxuu haystaabuu ku meel maraya. Marka waxaynu haynay baynu waxaynu rabnay aynu ku doonano. Taasuna waxay tahay in la hambalyeeyo oo, maxaan ku dhahdaayey, cid waliba ay ama bejkeeda ama af ama, maxaan ku dhahdaayey, media in cid wali ama caloosha adcaf aliimaan baa layihi, soo maaha? Ya adcaf aliimaan waa inaad caloosha ka jeclaataan wax wanaagsan ay soo kordheen. Inuu wanaagsan yahayna waxaad ku garanaysaa cidda qaylinaysaad ku garanaysaa. Ya. Marka waxaa laga qayliyey innaga dambaynu ku jirta inaynu soo dhoweynaa, waa aynu ku waajib, waana taageeraynaa, waana hambalyeynaynaa. Aada iyo aadna waxaan u rajaynayaa inuu noqdo mid midho dhala oo, maxaan ku dhahay, cidna dal aanan lahayn ma degto, ma qabsato. Mid midho dhala inana wax inoo kordhiya, waddana inoo furo, maxaan ku dhahday, caalamka intiisa kalena aynu ku ictiraafto, maxaan ku dhahday, kiradaana harumar uu ka soo kordho iyo adeeg kale uu ka soo kordho. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Ceerigaabo.